Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo fadhiga Arooryo Baxsan aad inoga barateen saacadahan Isniin ilaa Jumca. Arooryo Baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Daawadayaal, dabcan taariikhdu waa 23-ka Janaayo, sanadana waa 2024. Barnaamijka subaxan qeybtiisa hore waxaan indha indhayn doonaa arrimaha ugu waaweyn ka dhacay gudaha dalkani Kenya. Qeybtiisa labaadna waxaa marti iigu ah Mama County, dabcan waa ayaan. Waxyaalo badan ayaan kala hadli doonaa arrimaha hadeertan taagan markii loo fiiriyo geyga Soomaaliyeed, guurkii iyo qiimihii gabdhaha. Laakiin ugu horeyntii, daawadayaal, shalay ayaa guriga madaxtooyada kulan ayaa ka dhacay. Kulankaasina wuxuu u dhexeeyey Madaxweyne William Ruto, madaxa cadaaladda dalkani Martha Koome iyo sidoo kale afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya Moses Wetangula iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud, Attorney General, oo soo ahaan jiray isagana maaragtay afhayeenka baarlamaanka Justin Muturi. Kulankaasna dabcan waxaa laga wada hadlayay waxyaabaha ama xurgufka u dhexeeyey madaxweynaha dalkani iyo waaxda maxkamadaha. Marka xitaa saad ku arkaysiinba shaashada waxaa saaran Martha Koome, madaxa cadaaladda dalkani. Wargeyska The Standard haddii aan fiirino qeybtiisa hore ama jadwalkiisa ugu weyn ayaa wuxuu soo qoray in madaxweynaha iyo Martha Koome ay kulan yeesheen. Kulankaasi ayaa runtii, sida wargeysyada ay dhigayaan, ayaa waxay ku heshiiyeen in ay dagaal culus ku qaadaan musuq maasuqa xaddhaafka ah oo dalkan ka jiro. Laakiin haddana sidoo kalena waxaad moodaa kulankaasi in aad iyo aad loo dhalaaceeyey, waxaana aad maaragtay ku gacan sayray beesha qaranada dalkani loo yaqaano Law Society of Kenya iyo sidoo kale qaar ka mid a garyaqaanada ugu magaca dheer dalkani. Dabcan kulligoodna waxay isku raaceen waa laga fiican yahay in madaxweynaha cadaaladda dalkani Martha Koome inay kulan la yeelato madaxweyne, haddana kulankaas uu noqdo mid ku qabsoomay guriga madaxtooyada. Lacalla xitaa haddii ay ahaan lahayd meel dhexdhexaad waxbay noqon lahayd, waa sida hadalka u dhigayaan. Laakiin maadaama ay ugu tagtay fadhigiisa iyo hoygii, yani maadaama ay ugu tagtay xafiiskiisa oo ah State House, waxaa jaa maaragtay kelmad af Ingiriisi ayaa loo isticmaalay, waa maaragtay dad hal koobka shaaha ay isla cabi karaan. Bimacnaa marka waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha uu saameyn weyn ku yeelan karo wixii go'aamo ka soo bixi karo waaxda maxkamadaha. Laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha laftigiisa haatan ka hor inuu yiri waaxda maxkamadaha go'aamaha qaar ka soo bixi doono anigu ma aqoonsan dooni, sababto ah waxaa meesha iskugu soo aruursaday dad musuq maasuqa ku dhaqdo. Dhinac kalena haddii aan fiirino, daawadayaal, madaxa mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga ayaa runtii aad iyo aad u cambaareeyay kulankaasi, wuxuuna ku tilmaamay in uu aad u minjaxaabinayo horumarka laga gaaray dimuqraasiyada dalkani. Bal aan ka codsado saaxiibkii Atore iyo muuqaalka Raila Amolo Odinga.
The head of judiciary has gone for a meeting with the president in State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, is the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance, they should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive.
Waa hagaaga. Kaasi wuxuu ahaa madaxa garabka mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga oo isagana sidoo kale carabka ku adkeeyey khalad bay ku ahayd Martha Koome, madaxa cadaaladda dalkani, in ay ugu tagto Madaxweyne William Ruto gurigiisa dowladeed oo loo yaqaano State House Nairobi. Wuxuu yidhi waxay maaragtay ficnaan lahayd meel dhexdhexaad ah in la iskugu imaado. Laakiin kolley haatan ayaa laga warsugi doonaa Martha Koome iyo siday u dhaqan doonto kulankan kadib. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in Martha Koome qofkii ka hore Justice Maraga oo haatan ka hore Daaqada ka tuuray guushii usoo hoyatay madaxweynihii hore dalkani, Uhuru Kenyatta. Isagu haatan ka hor runtii xitaa wuu diidi jiray in uu ka qayb qaato xafladaha ka dhacayo guriga madaxtooyada, isagoo markaas lahaa, dabcan anigu martabadan leeyahay la ima ictiraafsano. Iyo sidoo kale waxaad moodaa dowladda Uhuru Kenyatta xilligaas ayuu aad iyo aad u dhalaacin jiray. Waa tahay, haddii aan ka soo laabano arrintaasi ku saabsan Martha Koome iyo madaxweyne William Ruto, wargeyska The Daily Nation ayaa sidoo kale wuxuu soo qoraa, cinawankiisa ugu weyn ayaa wuxuu leeyahay in shaqaalo badan oo dowladeed ayaa waxaa cabsi laga qabaa in shaqooyinka laga diro. Koley tanna waxay waafaqsan tahay arrimaha ku saabsan deeqbixiyayaasha iyo kuwa deynta bixiyo, sida maaragtay laanta lacagaha adduunka IMF. Dabcan koley dowladda William Ruto ayaa waxay usoo jeediyeen in ay shuruuda maaragtay ku heshiiyaan sidii loo maareyn lahaa maaragtay waaxda shaqaaleynta dalkani ama the civil service. Haatan ka hore koley waxaan u malaynayaa bilowgii sanadihii 2000 ayaa shaqaalo badan oo dowladeed shaqooyinka laga joojiyey, laakiin iyadoo saasi ahna waxaa la siiyey waxa la dhihi jiray xilligaas golden handshake. Adiga kolley wuxuu maaragtay nin weyn wuxuu ku galban karo ayaa la siiyey. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo biirtana, waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inooga daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi. Arrin la yaab leh oo aada u foolxun ayaa maalin dhaweed dalkani ka dhacday. Arrintaasna waxay ahayd dil aada u foolxun oo loo geystay gabar arday ahayd. Gabadhaasna jirkeeda ayaa la googooyey oo la jarjaray. Haatan ka horna waa tii Arooryo Baxsan aan kusoo qaadanay. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Rita Mweni, waxayna arday ka ahayd kuliyadda Jomo Kenyatta College of JKUAT ayay ka dhigan jirtay. Gabadhana kolley haatan maxkamadda ayaa ama booliska ayaa wuxuu hayaa laba nin oo Nigerian oo lagu tuhmayo in la dilay. Laakiin arrinta maaragtay runtii qiirada leh ayaa waxay tahay madaxeedii ayaa waxaa laga helay meel biyo xireen ah oo ku yaalo deegaan loo yaqaano Kiambaa, Central Province. Dabcan koley sida shaashada ka muuqato waxaa weeyaan waa markii madaxeeda la helay. Tolo madaxaas sidee halkaasi looga helay? Koley wararka si fiican uma sheegayaan. Laakiin daawadayaal, arrintaasi ayaa haddana waxaa xusid mudan in ay aada iyo aada usoo kordhayaan falalka lagu dilaayo gabdhaha oo haddana maaragtay si fool xun loola dhaqmanayo, la dilaayo. Marka maadaama Shakaal aan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, maama iyo baaba, waxaan idinka codsanaynaa in laga warhayo ardayda, siibatan gabdhaha college-ka noogu jiro ama gabdhaha aan xaafadda usoo hoyanin. Waa in aada iyo aad loo ilaaliyo. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaray qaybta koowaad ee barnaamijka Arooryo Baxsan. Birrif yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa aniga iyo Mama County.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Isku soo noqosho wacan daawadayaal. Sidoo kale haddii haatan ugu soo biirtana, waxaad daawanaysaan Arooryo Baxsan si toos ah xarunteena magaalada Nairobi. Qaybta labaad ee fadhiga Arooryo Baxsan waxaa marti igu ah Ayaan Guureye oo ku magac dheer Mama County. Ayaan Guureye, kusoo dhawow Shakaal.
Waan dhaway, maasha Allah, Cabdi Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Arooryo Baxsan soo fariisto oo kusoo dhawaado Shakaal TV. Inaba caadi ma aha. Waana filahay, maasha Allah.
Okay, aad baa u mahadsan tahay Ayaan Gure. Horta waxaan umalaynayaa tan iyo shalay bogga Facebooka ayaa waxaan soo saaray inaan maaragtay fadhigan yeelan doono subaxan. Marka waxaad moodaa maaragtay commentyo badan ayaa laga bixiyey, laakiin ugu horeyntii amba Cabdi ahaan, inkastoo aan reer Gaaris ahay, weligay iyo alahay waxaan ku haystay soo galooti inaad tahay, yani walaalahan Soomaaliya ka yimid. I really don't know maaragtay sababta keentay inaan saas ku maleeyo kow dheh. Marka waxaan rabaa horta inaad si kooban, Ayaan Guureeye, Ayaan Guure ma aha, waa Ayaan Guureeye.
Ayaan Guureeye.
Ma aha, Ayaan Guureeye. Si kooban, Mama County.
Oo ku magac dheer Human right activist.
Yee tahay, si kooban?
Ayaan Guureeye waa gabar kasoo jeeda Gaarisa County. Waynay dhaleen, ilmana waa u dhalay, waa kasoo jeedaa. Ilmahaygana Ijaara bay kasoo jeedaan. Maasha Allah.
Waa tahay. Marka Mama County horta sidoo kale aan waxoogaa bal weli kaftankeena aan wadano. Mama County magacan seed ku heshay? Maadaa isu bixisay? Ma laguu bixiyey? Siduu ku yimid?
Magaca shacabka ii bixiyey. Mama County kelimaana, human right activist baa ii dheer. Waxaan u hadlaa Gaarisa County, hooyooyinka dhibaataysan, dhalinyarada shaqa la-aanta, gabdhaha waxbartay ilaa master ilaa degree, because hooyada dhib badan bay ilmaha kusoo korisaa. Hooyo la-aanteed waa abaar. Marka maadaama uu maamul goboleed dhacay oo ismaamul iyo shaqa in dhalinyarada loo abuuro, dadkaan u hadlaa. Marka sidaas Mama County igu baxday.
Waa hagaag. Mama County, horta anigu waxaan rabaa taariikhda dib inaan ugu laabto. Koley maaragtay dooda miiska noo taalona waxaa weeyaan guurka gayaanka maanta joogo iyo waxyaabahan la sheegayo in wiilashii Soomaaliyeed ay maaragtay carisaa u fogay ay u fakanayeen sidii ay maaragtay wax usoo guursan lahaayeen. Taas waan u imaan doonaa, Morocco iyo xalaas. Laakiin anigu koley waxaan xasuustaa hooyaday, Alla u naxariisto, ayaa waxay igu dhihi jirtay, waa markii ay la yaabtay xaaladaha jiro, ogowna 90-meeyadii ayay geeriyootay, Allah u naxariiste, laakiin waxay igu dhihi jirtay, "Cabdi, hooyo, anaka xilligeeni garoobnimada ceeb bay ahayd, ceeb weyn bay ahayd." Kowdhe.
Waa runta.
Maantana waxaad moodaa in garoobnimadii lagu faanayo. Maxaa isbedelay? Sidee wax u jiraan? Xaggee sheekada iska qaban laadahay?
Wallaahi dhaqankii baa isbedelay. Waagii hore gabar garooba way ka ceeb bay ahayd. Gabdhaha furiinka, gabdhihii hore iyo gabdhaha hadda joogan difference baa u dhexeeyo. Marka ilbaxnimadii waa furiinkii. Hadda 90% gabdhihii waa la wada furayaa. Wax banaanka gabar cunug la wadato xambaarsan oo banaan ku silicsan waa arkaysaa. Marka furiinkii baa easy noqday, sababtoo ah guurkii baa easy laisku geliyaa, waxaan laga fiirsan. Jaranjartii orod loogu fula, orod baa looga degayaa. Waa saas baa keentay.
Marka sababaha aad sheegi kartid ayaan koley maaragtay qof waaye aragna waa tahay, maxaa keenay in maaragtay guurka uu fududaado, furniinkiina uu fududaado? Maxaa keenay? Hal ama saddex sababna sii.
Sababta wixii baaba easy laisku guursanayaa, guurkii looma fiirsanayo. Guurkii waxaa laga dhigay wax raqiis ah. Because waagii hore guurku wuxuu ahaan jiray wax weyn oo qiimo leh. Furiinkana waa laga baqi jiray, laakiin hadda waxaa badatay guurkiiba ciyaar ciyaar baa laga dhigay. Taasaa ka dhigayso guurso ka dhaqaaq kan ay nimankii Soomaaliyeed u badatay. Marka gabdhihiina waa iska masaakiin badanaa. Haddana waxaa u badan oo gabdhaha furaya nimankan dibadda ka yimaado, because xagga gabar kale uga soo tegayaan oo ay ka baqayaan. Marka taraag iyo waxaasay wadaan, 3 bilood bay joogayaan. Saddexdaa bilood bay gabdhihii guur raqiisa ku aroosayaan. Markay xagga tagaana naagta kalaa laga baqay, sidii waa furinka u imaanayaan. Wakaa.
Okay, marka adiga haddii lagu weydiin lahaa arrintan, okay, taas waan u imaan doonaa. Waxaa jirta arrin hadeertan maaragtay aad iyo aad loo hadalhayo, even right now as we speak aad iyo aad baa loo hadalhayaa, siibatan maaragtay baraha bulshada. Runtana markaad u baahantihiid ayaan maanta waxaad moodaa, inkastoo maaragtay ummadaha kale aan arrintaas maaragtay aan dhihi karno waan isla qabnaa, laakiin waxaad moodaa ummaddii Soomaaliyeed ayaa waxay aad iyo aad ugu daateen social media, siibatan haweenka.
Marka waxaad moodaa, maaragtay, in hadeertan aad iyo aad loo hadalhayo in wiilashii Soomaaliyeed, ha ahaadaan kuwa Kenya joogo, ha ahaadaan kuwa Soomaaliya joogo, ha ahaadaan kuwa, maaragtay, qurbahaas joogo, arrintan la sheegayo Morocco ayaa lagu yaacay ama lagu yaacaya, ma arrin been abuur oo, maaragtay, social mediaga miya, mise waa arrin jirto oo dhab ah?
Wallahi waa arrin jirto. Hadda way badatay. Awal laakiin waa yarayd oo niman badanoo wadaado Morocco gabdho ka doonta awal la sheegaayo.
Fiican.
MP-yadanka Northeastern oo ka doonteena la sheegayo.
Maxaa tiri?
MP-yada Northeastern oo ka doonteen Morocco jirto. Wallaahi.
Ma jiraan.
Ma wallaahi. Soona baar, ani hadal beena ma aqaan. Iyo odayaal badan la sheegaya. Hadda waxay noqotay xaduudkay dhaaftay.
Si fiican.
Oo waad aragtay social media lasoo dhigay. Midaan la yaa waxay tahay, annaga dhaqanaan leenahay, niman cilaan loo saarayo. Waa dhaqanka Morocco la yiri.
Eh?
Cilaan niman loo saaraya social media. Wiilasha lugaha loo marshay, gacmaha loo marshay. Haddana markaan baaritaan suushay, orphan mataqaa wax la dhihi jiray, ilmaha aabba la'aanta ah.
Si fiican, ha, orphan.
Haa.
Si fiican.
Waa kuwaasaa la yiri. Iyo dadka Moroccoonka dhabka ah oo hooyihii aabbaha leh wax gabdho siinaya ma jirtaa la yiri. Dadkan raggan aan la aqoon waa gabdhaha aan Morocco Haa, bayhoofkooda aan la guursan baa gabdhihii wiilashii la siinaya.
Marka waa bayhoofkooda. Cajiib.
Waa midaan la yaabana. Waka.
Marka haddii lagu weydiiyo, Mama County, maxaa keenay in wiilasha ay xagga ugu yaacaan, maxaa jawaabtaadu maxay noqon lahayd?
Soomaali annaga xiiso, niman Soomaaliya xagga ugu horreeya borokad ahaa oo fadhiyey. Qaar xataa khasaaray oo lacagihii laga cuno, naagna hayn baa la sheegayaa oo la dhacay. Annaga Soomaali adduunka meel baa hadda aadaynaa, mogta. Inta la ilbaxaa si xun loo ilbaxay. Meel walba waa sahminayna. Marka niman Soomaaliyeed oo xagga jooga Marooka degay aa borokad nimankii u noqday. Qaar badan baa naagana hayn, lacagtiina laga dhacay oo cidlo soo fadhiistay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunka ama Asian guurso ama caddaan soo guurso ama Carab soo guurso, gabar Soomaaliyeed wax lamida ma jirto. Waa laisku sheegay. Sheekh Mustafa xataa waa tuu lahaa, waad maqlaysa. Gabar Soomaaliyeed adduunka wax lamida male. Jirkeena iyo ka anaga iyo udgoonkeena iyo carafkeena iyo aloodaheena ma balla helaba, waxaan kaa qarinaya male. Naagaha Carabta nimankan hadda ku yaaca xataa basashi baa kasoo uraysa. Gabar Soomaaliyeed meel laga helay male. Niman badan oo Soomaali ah oo Carab soo guursaday oo caddaan soo guursaday, Asian guursaday oo gabar Soomaaliyeed ku dambeeya arkay lama helayo.
Si fiican.
Annaga xataa udgoonkeena soob haddaa u dhididna, annaga dhididkeena waa caraf. Saa waay marka oo lagu ayaan dadkan hadda yaacayo, khasaaro badan waa lagu dhacaya god.
Laakiin ayaan koley maaragtay, quruxda gabadha Soomaaliyeed waa soo tilmaantay, maaragtay, qiimahay leedahay. Koley maaragtay fanaaniinta Soomaaliyeed ama abwaanadiina aad bay usoo ammaaneen. Koley ma xasuustii, waxaa jirta heestii Sayid Khaliifa uu qaaday oo maaragtay gabdhaha haddaysan gaari kula jirin ile noloshu guul ma laha. Laakiin maxaa keenay, I really want to know the reason, sababta in wiil isla raggii Soomaaliyeed uu ka dhashay Sheekh Mustafagaad sheegaysid, Alla khayra siiye, raggii Soomaaliyeed oo hadeertan joogo dhalintaasi, maxaa keenay in udgoonka gabadha Soomaaliyeed ay arki waayaan, ay meelahaas maaragtay foof ugu tagaan?
Wallahi waa wax iska xiiso. Runtii galka Sheekh Mustafa soo qoray gabar Soomaaliyeed adduunka wax lamida ma jirto.
Si fiican.
Waana sheekh waaye arag oo dalmar ah.
Aad iyo aad.
Marka annaga dhalinyaro xiiseynayso, waa xiiso. Soomaali anaga xiisaan qabnaa, mogta, meel walba ku yaaca waay, waa gala. Berin iyagoo shallaynayay soo noqdaan. Waxaan kuu sheegi, xitaa annaga gabdhaheena waa gabdho khotomo, waa gabdho kala baxsada. Soomaali dadkan Carabta waa aragta, waa gaagaaban yihiin, aad u gaga. Gabar Soomaaliyeed adduunka waa la raadshaa. Laakiin waxaan waa xiiso iska yaaca. Laakiin aad baan uga naxsanay kuwo badanoo Morocco ku weynayaa la sheega la dhacay. Marka waa nin Soomaaliyeed baa xag u fadhiista, waa borokad waxan. Social mediana aad bay u qabsatay. Marka qof kula dhaqana, kula af ah oo hidiraac, wiilkaaga hadda goormuu hiil u baahan yahay, habeenkaa hooyadiis raadinaysa.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka wax kula hidiraaca, wax kaafi oo isku dhaqan ahaynba isma qabaysaa, waa la kala tagaa. Marka barina ilmahaas waad weyn.
Marka Mama County, dadka qaar ba ayaa waxay ku doodayeen, ay leeyihiin meeshaas maaragtay, haddaan isticmaalo kelmad reewaama ah, guurka waa iska bidhaysa, yani bidhaysa wax maaragtay iska fudud oo lacag yar baad ku guursanaysaa. Dadka qaar ba waxay ku doodayeen halkan maamooyinkii iyo gabdhihii ayaa guurkii maaragtay qiimihiiba cirka ku. Arrintaa maxaa ka jira?
Weligeeda gabar Soomaaliya qaali ahayd. Hooyadaa baa lagu soo aroosay, ayeydaa baa 100 halaad iyo baarqabkood iyo qori baa laga bixin jiray.
Aad iyo aad.
Gabdhaha weligood Soomaalida raqiis ma ahayn. Marka waa uun hidihii uun socotaa. Diinta Islaamkana gabadha meherkeeda, arooska, in wax walba raalli bay ka tahay say rabta in loo yeelo. Marka waxa raqiiska waa waxaan ku dhahay gabdhaha raad lahayn waay. Gabdho wax dhala aan la aqoon oo ciyaalkii orphan ah bay iska guursadeen. Marka saasaa raqiis keenay. Waka.
Cajiib.
Marka waa wax lala yaabay.
Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana, waxaa dabcan daawanaysiin Shakaal TV, waa fadhiga Arooryo Baxsan. Waxaa marti igu ah Ayaan Mama County. Ayaan, adigu shaksi ahaan maxaad ka qabtaa laba dhinac, labada dhinacba haddii aad fiirisid, xagga gabadha iyo xagga wiilka, guurka shisheeyaha maxaad ka qabtaa?
Dhib baan ka qaba. Ani hooyaan ahay. Wiilkaa dhibka ku dhacayo anaa dhalay. Ma garatay?
Si fiican.
Berri 100 wiil oo waxaan arkay ilmahoodii aan hayn oo lagala tegay.
Aad iyo aad.
Laakiin gabar Soomaaliyeed markaa guursato, meelay kaa geynaysa male. Way ku dhashay, isku af baatiin, isku dhaqan baatiin, dad ehelo isdhalaatiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waad raadsanaysaa ilmahaaga, waad arkaysaa. Laakiin markaad gabar ajnabiga guursatid oo berri isku dhacdaan, ilmahaas ood kala tagtaan, ilmaha raad male. Waa un hal bacaad lagu lisay. Adoo hal bacaad lagu lisay camal ka soo qaad, aa khasaaro. Saasaan u arkaa. Marka waxaan baaq u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed, dib ha ugu soo noqdaan dhaqankooda.
May, horta baaqaaga wuu ku dambeyn doonaa. Baaqa, I'll give you almost one minute inaad baaqa dirtid.
Maya, ani haddaan hooyo ahay waan ka xumahay.
Bas laakiin fiiri, halkan aan ku weydiin rabaa, haddii aad fiirisid intaad maaragtay ifka joogtay, ninka Soomaaliyeed boqolkiiba meeqaad ku tilmaami kartaa in uu u bareeri karo guur shisheeye?
Wallaahina sidii hadda burburka u dhacay, nabadii ama Kenya Soomaaliya Northeastern ha deganaato, ama Soomaaliya ha deganaato, ama Etoobiya ha deganaato, dhoofkan badan ma jirin. Sidii burbur u dhacay, biyo fadhiya maxaa liyi, biyo socdaa kiciyo.
Si fiican.
Kuwii Kenya waa baxeen, kuwii Etoobiya waa baxeen. Soomaali Soomaali un way mogtahay.
Si fiican.
Meeshay tagaanba way guursanayeen, ama Carab ha ahaato, ama cadaan ha ahaato, ama Eeshiyaan ha ahaato, way guursanayeen.
Si fiican.
Marka guurka saasuu ku batay because waa la dhoofay, dhoofkii badan baa keenay. Wakaa.
Aad iyo aad. Okay. Mama County, waxaad moodaa maaragtay koley arrintan haddeer talmiiska noo taalo, inta badan dadku waxaan ka helnaa, even me, social mediagaas umaan ka helnaa oo maaragtay sibatan maanta waxaad moodaa suuqa waxaa aad iyo aad ugu jira TikTok ayaa aad iyo aad maaragtay loo isticmaalaa. Horta bini aadanka waxaa weeyaan anshaxiisa waxaa maaragtay wax ka sheegi kara mujtamaca uu la nool yahay. Yani Mama County waa qof noocan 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 noocan, ummadda kula nool unbaa maaragtay tilmaankaa bixin kartaa. Laakiin waxaad moodaa maaragtay in gabdhihii Soomaaliyeed aan hadeertan ka hadlayno qaar ka mid ah ayaa runtii adeega siday u isticmaalayn baraha bulshada waxaad moodaa maaragtay dhibaatooyin weyn inay ka jiraan, siibatan markii loo fiiriyo anshaxa maaragtay uu qofkaasi, siibatan gabdhaha Soomaaliyeed ay leedahay. Marka si kooban horta waxaan rabaa adigu intaad marmaraysay jidadka ku yaalo TikTok, muuta waa jid uun muutahay, maxaa ku tilmaami kartaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo siday u isticmaalaan maaragtay barahan bulshada?
Anshaxumaan u arkaa. Because TikTok waxyaalo ay gabdhihii hore ka xishoon jireen bay gabdhahan hadda soo dhigayaan. Dhaqan gabdha Soomaaliyeedna ma aha.
Si fiican.
Dhaqan aan leenahayna ma aha.
Si fiican.
Waxyaalaha waxaa keenay ilbaxnimada, sida xun loo ilbaxaan ani u arkay.
Ilbaxshaari miyay dhihi jireen?
Because waxyaalo aadan gabar ka filin.
Si fiican.
Gabdho waxaad arkaysaa ninkoodii la seexday ka sheekaynayo. Adoo ninkaada ka sheekayso, adoo maradaada ka sheekayso, waxa waa anshax xumo.
Aad iyo aad.
Ninkii qaba gabar ka sheekeynayso, baraha bulshada soo dhigayso oo sariirtii wixii ku dhex maray ka sheekaynayso, taas waa hanaadaabo, waa tarbiya mbaya, waa dhaqan aan gabar Soomaaliyeed waa tii xishoon jirtay oo la hidda raaci jiray.
Aad iyo aad.
Marka ceeb badan baa Barahan aan marayno, TikTok aad sheegayso, jidka la marayo, waxaadan indhahaaga u quureen baad ku arkaysaa.
Si fiican.
Waa ceeb.
Marka maadaama aad ku tilmaantay inay ceeb tahay, qaar ka mid ah culamaa udiinka geyga Soomaaliyeed, magac ma soo qaadan kari, laakiin ayaa waxay qabaan gabadha TikTok-ka waxyaaba hadda aad sheegaysid ama maaragtay iyadoo qaawan maaragtay isa soo bandhigayso guur uma qalmo.
Ceeb.
Maxaa ka jira?
Ee waa run. Waxa la raadinayaba waa waxaagii asturnaa.
Si fiican.
Haddaad banaanka soo dhigto, dee timir jabti baaba noqonaysaa. Wixii baaba marka wixii uu ninkii raadinayay banaanka haddaad dhigtay ama ku aroosiyo, because inaad asturnaato, gabadh inay asturnaato, Cawradeeda asturto, jirkeeda asturto, waa aayad Qur'aan oo kitaab ku taal.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka ninka wuxuu raadinaya haddaad banaanka soo dhigto, marka waaba raqiis baad noqoto, wax ku aroosiya male. Wixii la raadinaya haddaad banaanka soo dhigtay, marka see lagu aroosi?
Su-aasha kale dadka ay isweydiiyaan, aan aniguna isweydiiyo, ayaa waxay tahay gabdhahan Soomaaliyeed oo dhaqanka noocaas wato, gabdhahan mugta wato, waxaan soo arki jiray ani horta intaan Gaarisa ayaa waxaan soo arki jiray markii la arko ama la yiraahdo heblaaye way socod xun tahay, xitaa waa wax maqal ah, wax maaragtay muuqaal ama la arka ma aha, waa wax maqal ah. Waxaan soo arki jiray, iska dhaaf walaalkeed, ina adeerkeed kore ama ina abtigeed ayaa bahal dhenged intuu qaato, ha taandhikaya sawasawa kowdhe. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, hadeertan iyadoo muuqaal ah la arkaayo heblaaye inay tahay, kwani hawa watu gabdhahan ma laha miyaa waalid? Ma laha? Aawe dadkoodii?
Taa waxaa ka daran, iska daa ina abtiye, musey dariskaaga ah, adi aabbaha dadka dariska atiin, adi adoo wiila markaa aad aragtaad ka carari jirtay.
Si fiican, aad iyo aad.
Iska daa, waxaaba ku qaraacaya kan dariska kula ah adoo si xun u socotid. Marka hadda waalidkii ilmihii iyagaa ka baqayo dhib ka dhacay. Waalidku waa baqayaan, waa aakhir zamanka lagu jiro.
Baqitaanka maxaa keenay?
Waa mid lala yaabee, waalidkii ilmihiyaa la sasabayaa ee waalidkiyaa baqayo. Meesha ilma awal waalidka laga baqi jiray, hadda waalidkiyaa baqo. Waa waxyaalahan ka arkay oo aniga u soo taagnaa, waalid baa wada baqayo. Marka dhibkaasaa keentay inay gabdhaha social media alba soo geliyaan. Wax ka adag male, ilmaha haddaadan ka adkayna dhibkeeda leed. Waagi hore iska daa waalidkeed, ina abti iyo adeer iyo iska daaya dariska aabbaha nin is yaqaanaan ama hooyada maama is yaqaanaana laga baqi jiro, laga carari jiray, ama way soo socotaa ku qaraaci jirto. Hadda ma jirto.
Horta mutay Mama County waxay gaadhay heer runta markaad u baahantihiid ummadaha kale dalkani ku nool, sibatan reexeebta, ayaa waxay ku leeyihiin, ani ma ogeen inay gabdhaha Soomaaliyeed saan u dhaqmi karaan. Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay, okay, gabadhan aan ka hadlayno waxay koley dugsi waa la geeyey, waxaa laga yaabaa maaragtay koley school waa la geeyey, intaas oo idil waa la soo korinaye. Soo garta maa xaggee arrintu iska qaban weysay si mpaka yani ilamaa ay gabadhan gaarayso heer inay dhaqan noocan la timaado? Ma waalidkii miyaa gaabiyey? What is happening?
Maya, ani markaan fikiray, horta qof waalidkeed la joogto waxaa ma suubinayso. Gabdho waxaa suubinaya waa kuwii waalidka ka soo tegay. Soomaali waxay dhahaan gabar ama guri ama god ama guur, soolama dhihi jirin?
Aad iyo aad. Si fiican, ha.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka wax hadee guriga ay kasoo tagto, wax walba ka filay, dad iyo duur wax walba ka filaalyihiin. Midda labaad, ani markaan fikiray, gabar maskaxdeeda ma aha maandooriyo in la siiyaan u malayn. Dhibkana gabdhaha badanaa waxa u keena waa nimanka oo intay maandooriyo siiyaan social media soo gelinaya gabadhii oo wax walba inta lagu suubshay, la qaawiyey, si la rabo la yeelay. Waa ina ragood badanaa aniga nimankaan eedayaa oo saa ku suubshay gabdhaha. Ya, oo inta wax walba la siiyo, isduub la dhiyo, saan suubi la dhiyo, because qof maskaxdiisa kaamil ah waxaa aragta intuu suubshay isma soo gelinaya. Marka hadda waxyaalo badan baa yimid, xataa biyaha, koob biyaha hadda ani kuu keeno ogeyn, kiniin baa lagugu daray ama soodhaan wax kugu daray, caadi baad moodaysaa.
Si fiican.
Mar qofku waa isbedelaya. Marka si wax walbaa laga suubinaya, social media lasoo dhigaya. Taasna badanaa wiilashaa gabdhaha hadleeyo. Wakaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah inaga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Mama County, maadaama aan ka hadlayno arinta gabadha, guurka iyo qiimaha gabadha Soomaaliyeed ee leedahay, maalin dhaweed waxaan u maleynayaa mid ka mid a xildhibaanada kasoo galo Mandera, Xuseen Weytaan, ayaa wuxuu abaabulay aroos aada u yani rag wiilal badan iyo gabdho badan ayuu maaragtay guur u qaban qaabiyey. Waxaana mudda maaragtay arrin aad iyo aad lagu farxay inay ahayd, waxayna ka mid ahayd maaragtay ballanqaadyadii uu bixiyey markii uu kursigaas raadinayay. Dadaalkiisa sidee u aragtaa? Miyaad ma dhihi karnaa ama miyaan ku boorin karnaa in madaxda kale gobolka ka jiro in ay ku dayadaan?
Sax, waa inay ku daydaan waay. Waa fiican tahay dadka in laisku guuriyo, because Soomaalidii inta waxaysto intaa waxaysan baa badan. Dadkii waagi hore reer miyi baa lahaa, xoolaa la raacay, xoolaa la dhaqanay, abaaraa dhacay, El Niño baa dhacday, xoolihii waa dhamaatay, magaalaa la soo galay. Dadkii waxay haystaan male. In loo guuriyo way fiican tahay, waa sadaqooyin kamida. Laakiin isaga waxaa ugu horreeya social media ku arkay hadda ka hor madaxweynihii hore kilika shanaad ina Cabdi Iley arooskii qarniga waa tuu dhigay, laba laba isugu guurin jiray.
Maasha Allah.
Ninkaasaa ugu horreeyey. Marka in lagu daydo Xuseen Weyteen, xildhibaanka laga soo doorto Mandera.
Si fiican.
It's right. Ani waa ku taageersana, waana arkay ani nin uu u guurinaya, xataa waan ka arkay TikTok.
Okay, si fiican. Aad iyo aad. Ayaan marka haddii aan fiirino guud ahaan haddii la fiiriyo maanta, bal aan yaanan keliya ku ekaanin ciladaha ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed, bal dhinaca kale aan fiirino. Waxaa weeyaan gabdhihii ayaa waxaad moodaa dhowaanahan, showga intaanan weli bilaabin qof baan ka hadlaynay, markaasa hadalkan wuxuu ahaa maanta gabar unbaa wax tartaa. Garissa County maanta markaad fiirisid, maxaa ku tilmaami kartaa qaybta maaragtay ay gabdhaha ka qaadanayeen horumarka bulshada?
Wallahi Gaarisa County gabdhahooda waa aada gabdho fiican waaye. Wayna shaqeeyaan, noloshooda way soo saaraan, ninkooda way garab istaagaan.
Si fiican.
Waxa yaanyada gadi waa gabar. Waxa umboogada gadi waa gabar.
Aad iyo aad.
Waxa caano gadi waa gabar.
Si fiican.
Waxa u ordi wiil meel aabo meel ilmo lagu gudiy, meel iskool lagu geey ma ogo.
Aad iyo aad.
Inta badan aabooyinka way jiifaan. Ama kii kale oon balwad lahayn, midna balwadiisa ku maqanya, midna intuu masaajidka iska seexan. Waxa ordi Gaarisa County waa hooyo. Wax shaqeyn wallahi waa hooyo. Anoo aabooyinka kasoo horjeedin, because magaaladan Gaarisa waa kasoo jeeda, waa dhexgala, midda qoryo keeni, midda maxay nyaanyada gadi, midda fiyaasa, midda caanaha gadi.
Si fiican.
Kulli waxa orday waa hooyooyinoo ilmahooda wax beri u shaqayn. Hooyooyinka Gaarisa aad bay u fiican yihiin wakaa.
Okay. And Mama County, anako xitaa waxba yaanan magac soo qaadin, laakiin tan iyo 2013kii waxaa jira kursi cusub ayaa ka jira wadankan. Kursigaasna waxaa loo yaqaanaa woman rep. Yacni maaragtay haatan gobol walba, county walba wuxuu leeyahay Woman rep.
Woman rep.
Maanta maxaad kursigaas iyo waxqabadkiisa iyo wax isbedel in very very short, Garissa County maxaa ku tilmaami kartaa anakoo magacee soo qaadin?
Wallahi meel walbo woman rep North Eastern oo dhan waa laga cabaadayaa. Haddaan run u hadlo.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Naag walbo, because waxaan lahaa gabdhaha way ka naxariis badan yihiin wiilashaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan lahaa markay kursi woman rep soo kordhay, waa sanadkii shanaad oo lasoo dooranayo, Inay gabdhaha wiilasha oga roonaan, ka fiicnaan doonaan.
Si fiican. fiican.
Laakiin reexa markaa wuxuu ku mahmaahaa muraadkiisalow meel dheer iskaa maraa. Reexa markaa wuxuu ku mahmaahaa muraadkiisalow meel dheer iskaa maraa.
Si fiican.
Markay danahooda helaan, because siday wax u raadin hadlaan waa ka tagaan. Ani hadda ficil baa i qaaday, gabar aan dhalay oo aqoonyahan oo mutacalimada inaan soo istaajiyo si hooyooyinka iyo dad loo mar dambe aan biriishka looga gudbo.
Si fiican. Bes, taa waa u imaan doona marka. Okay, the other side, maxaa ku tilmaami kartaa, maadaama countiga Garissa kasoo jeedid, aad sidoo kale maaragtay qof magaca kule aad tahay, maxaa ku tilmaami kartaa Dowladaha countiga iyo siday u garab qabteen gabadha Soomaaliyeed oo Gaarisa ku nool.
Walaa dowladda countiga way shaqaynaysaa, inkastoo hadda wadankiiba lacag la-aan jirto oo dhib la wada sheegayo oo dowlad isbedel cusub aan la qabsanin oo haddana dagaalkii Ukraine iyo Russia dhib badan keenay oo adduunkii oo dhan dhib ka jirto.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Countiga aad bay hadda u shaqaynaysaa. Haddana shaqaalo badan baa la qorayaa. Gaarisa County anaga dhib baabana haysto, chief officer countiga keliya aan qabin baan ahayn.
Si fiican.
47 county waa Maxayda countiga 47da county anaga keliya chief officer qabin because chief officergii hore, dowladii hore iyo dowladda way isku dheganaayeen, laakiin hadda way soo dhamaatay.
Aad iyo aad.
Hadda countiga shaqaalihii way qoraysaa, PSC dii haddana magacaabaya.
Si fiican.
Shaqo fiican baan ka rajaynaynaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Kole waktiga ayaa noo saamaxayn, laakiin ugu dambeyntii fadhiga meeshana keena ayaa wuxuu ahaa qiimaha iyo guurka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed. Maxaad waana u soo jeedinaysaa? Very briefly, kameradada wataa.
Waxaan waana u soo jeedinayaa wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeedow, guur reexa markaa waxay ku maamaan muftaax minankaa u baahan meel kale lama geeyo.
Cajiib.
Marka gabar Soomaaliyeed oo kuu baahan oo walaashaa kula dhaqana, kula diina, kula afo, berri haddaad kala tagtaan ilmahaagii aad raadsan kartid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabar shisheeye dhaxanta kaama celinayso. Gabar Soomaaliyeed naa ka fiican ma jirto.
Si fiican.
Naa ka udgoon ma leh.
Si fiican.
Annaga arooraheena lama siisto climate-geena. Marka walaalayaalow, gabdhahan basasha ka soo uraysa oo hadda ku yaacaysaan wax dhale aan la ka siin ka jooga. Ani waan la talinayaa, wallaahi oo billahi cid dirsata male. Waxaa la dhahay dad aan aabbo iyo dhalino gabdho oo iyagaba xataa ay guursan waayeen Marookoonka wiilasha Soomaaliyeed siinaya. Aniga hooyaana wiil Soomaaliyeed anaa dhalay. Swaaxiligu wuxuu dhahaa "Nani kama mama", hooyo la-aanteed abaar waay.
Si fiican.
Marka wiilasha baaq baan u dirayaa, gabdhihiina usoo noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeedna baaq baan u dirayaa: wiilashiina fahma oo idinkana wiilashiina baari u noqdo. Oo waxaa liyi jannadaada waxay ku jirtaa baa layiri ninkaaga labadiisa lugood dhexdooda. Gabdhaha Soomaaliyeed, jannadaada waa ninkaaga. Nimankiina ogaada oo wiilashiina baari u noqdo si ay idiin guursadaan oo noloshan aad very expensive ooga dhigaysaan ka daayo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mama County, laakiin waxaan u malaynaya midan jannada inay tahay lugaha maamada, laakiin anyway
May raalliyo fiican. Waxaa idinku sheegaa raasimaalka guurka iyo raaxada adduunyada. Raalliyo ninkii heraa ragnimo ku fan, jannadaada waa ninkaaga.
Bas, okay, beautiful. Halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee marti iigu ahayd Mama County. Xagga farsamada wuxuu ahaa saaxiibkay Atore, kamerooyinka Cabdiraxmaan. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin la sii daawo Shakaal TV.